Waxay dhaheen naaska asi dhanba waa la bixinaabo. Naaska waa liiga bixiyey. Kadib markii layga bixiyey haddana 6 biloodaa laga joogaa. Meelihiis qayb waa kasoo reestay, meel kale ii dhimanaa beri iigu reysato xanuun haddana habeenkii. Maalintii ma ii kala baxsan, maalintii kaniini cara camal aa iskaga cabaa, afka ka cabaa. Xanuuna isii dheer, wax la'aana isii dheer, duruufo adag ay haysato.
Bugtadu waa wax uu keeno Allihii abuurtay koonkan iyo makhluuqaadka kor saaran. Markuu ku haleelo cudur ka mid ah cudurrada ku faafa jirka, wuxuu qofku u baahan yahay la tacaalid dhab ah. Hooyo Jamiile Xasan Mayow oo ku nool magaalada Muqdisho waxa ay dhulyaal u tahay cudur ka haleelay qaybaha sare ee jirkeeda. Waxaa u dheer in cudurkan uu maalinba qayb ka mid ah jirkeeda kusii faafaya. Hooyo Jamiilo waxa ay ii sheegtay in jirkeeda xubno muhiim u ah laga jaray, balse aysan ilaa iyo hadda aysan helin xal uu ku istaagi karo cudurkan oo maalinba meel cusub uu jirkeeda ka mid ah kusii baahaya. Waxaan la joogaa hooyo Jamiilo Xasan Mayow oo la daalaa dhaceeda xanuunka kansarka, oo ay inoo sheegtay in muddo sanad iyo xoogaha ah ay la jiifto. Hooyo Jamiilo isbitaalada kala duwan ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho qaarkood ayay tagtay. Waxay u sheegeen in markaasi cudurka hayo uu yahay kansar. Ummadda Soomaaliyeed ayay ka codsatay in wax lala qabto.
Haddana walaalaa i caawiyey, waxaa lii geeyay Yaari Dameeri. Qaliinaa liigu sameeyey, waxay dhaheen buro waaye. Buradii aa liiga soo saaray, naaska waa la jeexay. Haddana markii la jeexay kadib 7 bilood kalaa sii joogay, wuu ii reysan waaye naaskii. Kadib Ugandheeska haddana lii geeyey, Ugandheeska waxay dhaheen waxba uma ka qaban karno. Kadib haddana walaale haddana ii sidoo kale i caawiyey, waa lii wada, haddana waxaa lii geeyey Aadan Cadde. Waxay dhaheen naaska asi dhanba waa la bixinaabo. Naaska waa liiga bixiyey. Kadib markii layga bixiyey haddana 6 biloodaa laga joogaa. Meelihiis qayb waa kasoo reestay, meel kale ii dhimanaa beri iigu reysato xanuun haddana habeenkii. Maalintii ma ii kala baxsan, maalintii kaniini cara camal aa iskaga cabaa, afka ka cabaa. Xanuuna isii dheer, wax la'aana isii dheer, duruufo adag ay haysato.
Waaya, maxay kuu sheegeen dhakhaatiirtii aad la kulantay? Xaaladaada haddana waa sidee?
Dhakhaatiirta waa iska tagaa, dhay u imaa bay dhahayaan, waa iska tagaa, waa liisoo dhayaa, waa iskaga soo tagaale haddana. Nabarkana sidiisa waa weli.
Hadda isbitaalka aad tagto oo dhaymada kuu sameeyo waa kee?
Aadan Cadde.
Marka xaaladaha hadda ku haysto ummadda Soomaaliyeed waa la wadaagtay, maxaad baaqa oo aad ka codsanayda oo fariin aad u diraysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dalbanaa walaalaheed dal iyo dibad meel alaal meeshay joogaan inay i caawiyaan.
Hadda marka xanuunka intuu kaaga badan yahay?
Xanuunka hadda wuxuu iga badan yahay dhabarka iyo surka iyo meesha dhaawaca. Habeenkii saa u soo kaco ilaa 8 saac mar ilaa 7 saac seexdaa, inta kale fadhiyaa ku dhamaystaa.
Dhakhaatiirta marka markii ay kuu sheegeen in buro ay tahay kadib maxaa xigay?
Waxay ila wadaageen inuu cudurka kansar yahay. Kansar waayay dhaheen, waxay ii direen cirbad oo $100 la gadaayo. Cirbadii anaga waxaa haysan dhan waa dhameen, wax waa waaye. Kadib masaajidkaa lii tagay, waa lii tabarucay. Cirbadihii hala ii bilaabay, hadda saddex xabaa marooya cirbada. Wax weli ma ka dareemin.
Sidii waay nabar?
Haa.
Hadda nabarka marka ilaa intee uu nabar yahay, ilaa intuu gaarsiisan yahay?
Nabarka ilaa intoo kale waa.
Intuu gaarsiisan yahay marka?
Nabarka kilkisha geeskan intoo ka bilowda ilaa iyo inta intay faashada jirto waa.
Marka dhaymada oo kale toddobaadkii meeqa mar lagu dayaa?
Maya, 2 bir kadib aa aadaa. 2 bir kadib dadka lacagaa lagu dhayaa, markay tagaan horaa laga dhayaa. Ani laakiin markaa tago meesha 2 saac hadaa tago 9 saac kusoo gaaraa, mar 10 saac kusoo gaaraa.
Maxaa sababa marka arrintaas?
Qarash la'aanta.
Waayahay, adigoo adkeenaya baaqa aad dadka Soomaaliyeed u direedo, dareenkaaga maadaama aad la wadaagtay, ugu dambeyn maxaad ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed, madaxdii dowladda kuwii marka soo?
Haa, inay i caawiyaan meel alaal meeshay joogaana ka dalbanaa walaalahey Soomaaliyeed. Qof daruufeysanaan ahay, ciyaalka macana ilmooleya ahay. Shalay waa shaqaysan jir, laakiin maanta ma shaqaysan kari. Ilmaha aabahood sokora iiga dhacday, ma ii shaqeeyo.
Guri kiraa liigu leeyahay xataa oo 3 bilood ee daruuftaas darteeda gurigan abbaaya lii keenay. Wax aan macnaha haysto ma lahan. Inay caawiyaan ka dalbana.
Raxmo Xasan Mayow oo ah hooyo Jamiilo walaasheed ka weyn ayaa nooga sheekeeday heerarka xanuun iyo duruufaha nololeed ee haysta hooyo Jamiilo, iyada oo ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in wax lagala qabto xaaladda ay maanta ku sugan tahay walaasheed ka yar ee Jamiilo Xasan Mayow.
Isbitaalka Aadan Caddaa sida lagu geeyey ayaga taa koodi waxay dhaheen, marka hore waxay dhaheen markii la jaraay naaska, markii la qalaay ay ahayd in magaciisa la jaro. Markaas maxaa loo jiri waayey? Qofka marka hore qalaa qaldinayo dhah. Marka taasaa dhacda, la tatuuga asaga. Haddii la tatuuga sidiyaa macnaha naaska asaga dhan meesha loogu bixiyey. Naaska waa la bixiyey, maogtaa? Haddii la bixiyey marka inay roonaata ma laga rabo, roonaasho dhan ma jirto. Gurigeedii ku rafaaday markasta Ilaahay gurigeeda saa u jirtay iyadii caruurtaada daraad anoo mashtaa inta u fadhiyo bijaada igu maalin soo degay, jeelow amaatay, jeelow amaatay, jeelow. Aan laba bir haddaa gurigeyga joogo, maalin saddexaad waa iska aadi jiray, waa soo booqi jiray. Ilaa jiraa ku ogaa mogtaa, ma joogi kari. Laba bir hooyaa la joogtay, hooya ayadan walaasheeda xanuunsan istaagi ka dhacday, dhiig kar ku dhacay ay aaday. Ilaa hadda meeshay jirtaa duqda. Waxay is dhahday meeshaan qofku daryeelay malahane, meesha walaashaa iska tagay is dhahday. Sidii inta ku imaatay. Hadday amaata anina qof maanta had wax haysto oo ayada wax u qaban karto, wax ku tar karto mihi xaaladayda ilaa og. Haddii ceeshkaas jikada lagu kariyo waxba ma wax Ilaahay dad sii waa la cunayaaye, arsaqaan Ilaaha bixiyo, laakiin wax ziyaada oo daawooyin iyo waxyaalahaas idi loo gadgado aan anaga awoodi karin.
Dhakhaatiirta maxay idin sheegeen marka hore inaa marka u sheegteen axwaashiina, lacag inaad haysan, maamadii ay jiran tahay, maxay idin sheegeen?
Waa lagu gorob qabta marka hore ayada, qarashna waa la dhiibay, muslina Ilaahay soo bixiyay, ma fahantay? Qarashaa la dhiibay, qarash aad qaarna 3000 ay ku sheegaysa, qaarna dameeriya qaatay, qaarna Aadan Cadde. Marka qofka haddii la qal hataa waxaa la rabaa, ma ogtahay, roonaasha in la dareen. Shalay hadda marka dhayitaanka anaa raacay iyada. Haa, waxaan dhahay gabadhan, waxaan dhahay sokor maa ku jirtaan dhahay, haddii micnaa meesha waxaan dhahay dhacaan qoyaana iska sii socdaan dhahay, ayada dhan waxaan dhahay tafshaan waayaan dhahay, way xanuunsan tahay aan dhahay, dhibaato fara badanaa haysataan dhahay, sokor maa ka baarta ditooraa dhahay. Wuxuu dhahay sokor ma qabto dhahay, dhacaanka iyo qoyaanka faraha badan maxaa keenayaan dhahay, koley way iska caafimaaday uu dhahay, ma fahantay? Ka caafimaad Ilaahay saasay wax u jiraan, say inta ku umaatay. Dhibaatadana waa haysaa, xanuunka haddaa si fiican u arkeysin baba, haddii la rabo bahasha dhan hala furaa, waa arkeysiin. Ummadda Soomaaliyeed wax alaal waxay noo awoodaan oo Ilaahay kasoo qaado. Lambarkaas, lamada lambar haddaan idin sheegayo, aa nagu soo kala tuureysiin. Furaa 5 waaye: 14 28 52. Furaa 4 45 62 81. Labadaas lambar midna ayadaa iskale, midna gabadheeda ayada dhashay aa iskale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soo.